Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maan mas-uuliyiinta halkan joogta ee ugu horeeyo xildhibaanka sheekheena Sheekh Cabdikariin, gudoomiyaha Xeer Dhagaxley, odayaasha dhaqanka, ciidamada kala duwan, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaan Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaaya keenay halkan annagoo nabad ah. Mahadcelin ka bacdi, waxaan rabaa xaggan inaan uga mahadceliya ayakana deegaanka Xeer Dhagaxley ee odayaashooda iyo culimmadooda iyo ciidankooda usoo diyaar garoobay inay ka qayb qaataan difaaca deegaanadooda. Maantana aan kusoo dhaweynayno jiidda hore ee Hareeri Dheere, iyagoo u diyaarsan inay ka qayb qaataan, awalna sida hore oo qayb ka ahaa dagaaladii ama difaaciddii ama howlgalladii looga jiray deegaanadan, haddana u diyaarsanaya. Waxaan kusoo dhaweynaynaa maantay jiidda hore ee Hareeri Dheere. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada idinka oo mahadsan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo qiimaha leh ugu soo diyaar garoodeen inaad ka difaacdaan deegaankeena cadowga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Awal Ilaah mahad u sugnaatay. Meeshaan saaki aan joogno waxaa la yidhahdaa Hareeri Dheere, waa meeshii ay joogeen difaaca ciidanka. Waxaa meeshaan jooga ciidankii ka yimid deegaanka Xeer Dhagaxley, odayaashoodii, culummadii, waxgaradkoodii. Waxaa kaloo ugu nimid meesha sheekheena Sheekh Cabdikariin, xildhibaan Maxaa Carabey, saraakiishii, odayaashii, waxgaradkii, ciidankii difaaca. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, iyagana waa mahad celinaynaa, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Meeshaan annagu waxaan keennay saaki ciidan aan ugu talagalnay inay difaacaan diinta Islaamka iyo dalka iyo diinta aan keennay. Ciidankaas waxaan ugu talagalnay inay difaacaan diintooda, dadka Islaamka ah oo jooga meeshaan, dadkooda iyo diintoodaba inay difaacaan. Ilaah baa marka mahad iskale isku gaayo keenay. Ka difaaca koowaad oo jooga Hareeri Dheere oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdikariin Sheekh Cali Cilmi Sheekh Alcaam, waxaan ku wareejinay 30 nin oo ciidana oo hubaysan iyo 40 nin oo 40 neef oo xoolaha oo jara oo aan ka keennay deegaanka Xeer Dhagaxley, annagoo wada soconna oo culummo iyo odayaal iyo caamo aan u kala harin, difaaca lagu difaacaya diinta Islaamka iyo dadkeenna iyo nafteenna waan ku difaacayna. Nin walboo ka dhagaqaad guddoomiyihii degmada Xeer Dhagaxley inuu keenay maantay.
Ku hadlaya magaca odayaasha Xeer Dhagaxley ee walaalayaal, mudanayaal, waa u jeedaan raggaana annagu difaacii keennay, dhallinyarada hortiina taagan. Waxaa leeyahay ku soo dhowaada, difaacana waa wadeenna haddii la yidhaahdo, awalna ma ahan, akhirna ma ahan, waana wadeynaa hawshaas inta ay ka dhammaanayso. Magaca odayaashaana ku hadlay, waxaan idiin caddaynaynaa maal iyo naf iyo wax walbaba inaan inta garab taagannahay iyo heyl, adinkuna difaaca ku jirtiin. Aad baa u mahadsantihiin, ku soo dhowaada raggaa dhallinyarada ah. Intoo kale intoo kaletana waa keenaynaa maanta kuba ekaa. Waxaan rajaynaynaana in Ilaahay guushana sii doono. Annagu nina dulmi mayno, ciiddeenna iyo dadkeenna dalkeenna difaacanaynaa, cid carro kale jirta ku duuli mayno. Dadkii nugu yimaado meesha annaga inay nafteenna iyo maalkeenna xalaalaystaan ma ogoliin, saasaana idiin sheegaynaa. Raggii saraakiisha intaa ka howlgelayey iyo madaxdii iyo culimadiinkiina 100% waa mahadsan yihiin.
Bismi illahi, alxamdulilaah. Kulankan culimaudiinka iyo xildhibaanka Galmudug iyo maamulka Xeerdhagaxley, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada niyadda iyo qalbiga fiican oo gurmudka u yimid, sida runtii ah dagaalkan markuu Wisil ka dhacay dadkii Shabaab magaalada ka bixiyey ayay ka mid ahaayeen, uma horeeyaan haddeer. Maantaas dagaalkii hameenkii qaraxu dhacay anuu magaaladan joogay, reer Xeerdhagaxley ayagoo lugaynaya iyo qaarna ay baabuur wataan ay soo galeen, dadkii magaalada ka saaray oo ka bixiyey ka mid ahaayeen. Uguma horrayso qaraxa dadkii ku dhintay ka mid ahaayeen, dadkii dabaadigooda ka bixiyana waa ka mid ahaayeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dagaalka waa la kowsateen, waan la labaysateen, furintana waa ku jiraan reer Xeerdhagaxley siday uga qayb qaateen. Meelo badan oo xataa Wisil u dhow ugama qayb qaadan. Culimaudiinkana waa u mahad celinayaa, shiikhu uu ugu horeeyo, waa u dhabar adeegtay. Ilaahay subxaana qaadir aha kor diintaada kor Allaha ka dhigo, adiga iyo culimmadaadaba. Reer Dhagaxley waa ka duwan yihiin Dadka oo muxuu ahaa deegaamada u dhow markii afaraad ama markii shanaad ay gurmud yimaadana waa yihiin. Bilowgiina saan u sheegay, waa dadka ugu horreeyey oo magaalada ka bixiyey markay magaalada inay qabsadaan damceen nimankaas. Habeenkiina qaraxa ay sameeyeen, subaxii dambena ka bixiyey ka mid ahaayeen. Marka waxaan leeyahay jiroo jooga adinkuna haddii Ilaahay idmo. Waxaan codsi u nahay marka haddii aad timaadeen, sida aad u dhabar adeegteen ama aad ugu dhiiraneen ama dagaalka ugu jirteen, shiikha noo ah, shiikhna noo ah, sargaalna noo ah, amarkana asagaa laga qaadanaya Ilaahay idankiis. Ciddii noo timaadii magaalooyinka nagu soo aruura, wixii dowladuna dowladay ku biirahayaan, wixii qabiilka deegaanka u dhashay ay keenaanna, shiiqaa shiiqiina noo ah, madaxna noo ah, wasiirna noo ah, madaxweynena noo ah, taliyana noo ah. Reexa Dhagaxleyna waa u mahad celinaya aad iyo odayaashooda iyo maamulkoodaba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Odayaasha meesha fadhiya, maamulka degmada Xero Dhagaxley, xildhibaanka, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobol, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, sheeqeenni dee marjac ahay, annaga marjac noo ahayo, Allah xifdiyo, dhammaan waa salaamay. Salaan kadib, dee aad baan ciidankan aad maanta ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynay. Ilaahay baan baalkaan mahad iska leh. Ciidan maanta xoog laa noo yimid degmada Xero Dhagaxley, sida xildhibaanku u sheegay, awalba jira kaalinta noogu jirtay, kaalinta labaadna maanta waxaa noo galay Xero Dhagaxley. Aad aad mar koowaad iyo mar labaad mar saddex waan hambalyeynaa, deegaamada kalena ku daydaan leenahay. Annagu halkaana joognaa, insha Allah Shabaab waa la waayay haddii Ilaahay magacooda dhammaan waa la waayaya Ilaahay idanka. Qofka marka gaal isku dhigahayaa waxaas leenahay hore imow, Shabaab waa la waayahayaa, hadhow tan wax ku sheekaysaa la rabaa. Mar dhow haddii Ilaahay idmo Shabaab waddanka waa laga waayay haddii Ilaahay idmo. Annagu deegaameyna marna ma ogolin inuu Shabaab ka taliyo, marna u ogolaan mayno. Waan dhiiggana u huraynaa, naftana u huraynaa, maalkeena u huraynaa, har habeen waa u taagannahay. Garba haysanaa maanta. Awal annaga waxaan rabnaa garba haysan inaan hore tagno, laakiin hadda garba haysanaa, dhiirigelin baa haysanaa, culimadana na garab taagan, maamulkana na garab taagan, wax odayaashana na garab taagan, dhammaan dadkana dhammaan na garab taagan. Markaan Shabaab annaga Shabaab markaas hayn haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabaa marka hore inaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha Xero Dhagaxley, gudoomiye ku-xigeenka Wisil, sheekheena Jilika Sheekh Cabdikariin, odayaasha dhaqanka ee reer Xereer Dahab, ciidanka sharafta lahoo nooga yimid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, gudoomiyaha gobolka iyo labadii gudoomiyaha ka horeysaa dhameeyey warkii. Walaalayaal, maanta meeshaan oo Hareer Dheere ah waxaan kusoo dhaweynaynaa ciidankii walaalihii maalintii xabaddu bilaabatay bilowga u ahaa, haddana marba marka si fiican noo soo kordhinaya. Waxaan leenahay Ilaahay mahad ka gaarto maamulka Xeer Dhagaxley iyo dadka Xeer Dhagaxley, waxaan leenahay mahad ka gaarto. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaa u timaadeen diintiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna inaad argixisada iyo khawaarijta ka xoreysaan. Waana xaqiiqo, ilmahan waddankan dego oo ciddan magacaas cad ku abtirsataa waxaa lagu yaqaanaa oo ay magac ku leeyihiin gumaysi inaysan gelin. Nimankan argixisada meeshay yimaadaan diin iyo dad iyo dal midna u aaba yeeli maayaan. Waxa meeshaas ciiddaa usoo jiifanna waxaa weeye midnimo nimankaas inaan uga xoreyno. 10-ka beri oo soo socotana waa xoreynaynaa. Reer Xero Dhagaxley waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala mahad ka gaarto, adinkana mahad ka gaarto. Sida maantay intiina u dambaysa aa u soo qaadateen naf iyo maalba, Ilaahayna waa inku xifdidayaa. Dalka iyo diinta in loo dhintaa la rabaa. Shiiqu meeshan wuxuu u jiifaa ciidda oo boorka u jeedaan. Waxa uu ogaaday nimankaas in asagu diiniyan iyo cilmiyan buu shiiqu caalim ku yahay inay yihiin. Markii waxa la ahlunaarka laga sheekeeyay, laa tubqi walaa tadar, ma ogtahay naarta markii qofka ahlunaarka Ilaahay baan ka magan galnay, waxay reebaysa seed iyo hilib iyo dhacaan midna ma jirto. Nimanka marka niman wax reebaya maahan, waa niman dalka iyo dadka lagu ibtixaanay. Walaalayaal, waxaan rabnaa isdhegeysi iyo amar qaadasho inay dhacdo. Annaga waxaan meeshaan u joognaa nimankaas argixisada in lala jihaado, waqti badan la geliyo oo ragga geesaha taagan naf iyo maalba inaan wada hurno ayaan diyaar u nahay haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waxaan leenahay ciidanka sharafta leh oo soo dadaalka badan muujiyey aad baan ugu hambalyadaynaa. Inaan shiiqa iyo saraakiisha meeshaan joogto loo dhiga fududaado, laga amar qaato, waxay soo kordhiyaan baa la dhegeystay insha Allahu tacaala. Waa ka mahadcelinaa reer Dhagaxley. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo ku dayda deegaamada kaloo aan tagnay oo hadda aana kowkow aana dhihi karin oo shalay daraad iyo kuwa aan tegi doonno. Dhammaan waxaan rabnaa inaad ku dayataan reer Dhagaxley.